Shalay ciidamo waxaa lagu soo bandhigay Matabaan tiradii ka batay oo taliyaha ciidamada lugta ay joogaan iyo maaragtay taliyaal kale sida Maxamed Dhagweyne iyo Cali Cageeye ay joogaan. Ciidankaas aan rabaa maanta inaad dul istaagiyo saraakiisha halkaas shalay joogtay, saraakiisha aad taqaaniin oo ciidamada ka dhex muuqday. Kuwana waa dagaalamaan, kuwana ciidamada ku dhex ragoodaan, gacmo jilicsanay leeyihiin sida gabdhihii. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu nin ciidanka dhex galaan ah. Hadduu ciidankaas haysan lahaa, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiya ninkii dhintoo soo noogaha, Shaah Macabe, Tuur Yare ninkaan la yidhaahdo iyo rag kaloon aqaanoo tiro badan oo dhintoo wada geeriyooday iyo kuwa hadda nool oo hadda aan rabin magacooda inaa bulshada aan maaragtay indheheeda tuso oo dufaacooda isaga jiro gabanaya. Wallaahi baan ku dhaartay inaa Khawaariij joogteen Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Yaa loo dhiibay horta? Niyo Soomaaliya inaysa hore u soconayna kuu sheegayaa. Ciidamada ragga loo dhiibayaana tusaale kuu siinayaa. Soomaaliya inaysan hore u soconayn, la rabin inay hore u socoto, khawaariijna iska dhiciso, ragga taliyaasha ciidamada laga dhigayo ma aqoon daraa mase aqoona loo leeyahay? Nin baan dul istaagayaa maanta, Calicagayaa la yidhaahdaa, waa naxwaadlaa, waa raggii Xarardheere ka soo dagaalamay. Calicagay horta meesha uga tagto ka tegi maayo oo waa cararayo, ciidankii ka cararar la dhihi maayo, laakiin Cali Cagay ma yaqaana xeelo dagaal. Ciidan intuu dagaal geliyo guul inuu ka keeno ha uga fadhin meesha. Markaasna meelaa iga qoran haddaad hore u aqoon maanta ka hor, anaa maanta meel iga qoranaya. Cali Cagay ma yaqaana xeelo dagaal. Waa ragga jecel inuu taliyo noqdo, meel sare gaaro, ciidanka ugu sarreeyo, maaragtay ii sheeg, foodhaq foodhaqeeyo, foodhaq foodhaq foodhaqeeyo waay. Geesinimada la sheego oo ninka askarigaa Ilaahay uu siiyo horta nin halkaas wejigaa uga qoranta. Aniga ninka fuligaa markaan fiirshana waa aqaanaa, ninka geesigaa markaan fiirshana waa aqaanaa. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya inaysa beentay ahayn, wejigoodaan ka sawirtaa. Cali fulay maahan, geesina maaha, waa dadka ku dhex noolaan kara ciidamada, laakiin xeelo dagaalne aan aqoon, karti uu ragga halkaas fadhiyo ugu tagana ama uu ku xeeladaystana maba laba fulaygu dee. Ninka geesigaa oo alaaga ashul iyo shim gala hadduu xeelad leeyahana kaba sii daranba. Calicagay ha guulaysto walaalkay, halgan badanoo soo gala ilaa Xarar Dheere, raggii kor u qaadan ku jira, aniga magaciisa meel sare gaarsiiyaan ku jira. Ha isagii Xasan Digsi, ninka la Xasan Digsi ninka la yidhaha oo Abgal Cusmaan meelu aada ma aqaan, wuu dhaawacmay Xarardheere inuu ku dhaawacmay igu dambaysa, hadda meelu jira ma aqaan Xasan Digsi, laakiin waa nin dagaalamo halisa waay. Ha ragga dagaalamo ku jira saraakiisha Hawiye oo dagaalanta, anuu been ka sheegi maayo, Ilaahina waa igu ogyahay. Wadaadkii ina ii sheeg ina Macallin Nuur ahaa oo kale haddii ciidamada loo dhiibo waa geesi. Aniga anu dadka been kama sheego. Raggii Xawaadlo oo saraakiisha ahaa oo na soo maray, Tuure, Tuure oo kale, Xasan Tuure, nin Hawiya oo u dhigmay oo ku wadnaa ma jirin, mana dhalan. Haddaan kuu sheegayaa, ha xaqiiqda dhabtaan kuu sheegaya. Ragga caadigaa guddoomiyaashaana soo maray, Cali Jeyte, nin Hawiyaa oo sida khawaarijta loola dagaalo uga xeelad badan ma jirin, mana soo marin, waana laga ceyrshay dadka dhexdiisa. Horta nimay dulmada jira ciidamadana lagu baabi'inayo, dadkana lagu baabi'inaya idin tusayaa. Ciidankaas tira weynaan shala lasoo bandhigay oo Matabaan dushiisa looga soo bandhigay, lagu magacdaray gulufkii ka dagaalami lahaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, khawaariijtana xorayn lahaa loogu magacdaray. Meel baad iiga qoranaysin meeshuu ku dambeeyo, ayagoo kala lugeeya oo qoryahooda la kala lugeeya baan sugayaa aniga. Meel iiga qorta ama mid kaley noqonayaan meeshii la dejiyo laga dhaqaajin waayo. Waa sida Cali Cagay ku aqaana aniga. Hadduu taliyo ciidan ka yahay waay oo asagu taliyo ciidan ka yahay, hadday asagay Dhaga Weyne ciidankaas loo wada dhibo isla socdaan, Dhaga Weyne Ilaahay markaan ka cabsado u kala hiilin maayo maanta, qabiilna dhabarka kuma wato, waa nin geesiya, laakiin xeeladiisa dagaal ma aqaano. Waa nin ka soo dagaalamay sunno, aad u soo dagaalamay oo halaaga waay, laakiin xeeladihiisa dagaal aad uma aqaano. Haddii loo wada dhiibay ciidankaas hore wuu u soconaya, laakiin Cali Cagay haddii loo dhiibo meeshuu dejiya hadduu ka dhaqaaqo weligii dambe hay salaaminina. Hadduu meel weeraro oo meeshaas weeraro guulu kala yimid la yidhaahdo, Weligaa islaamnina Cabdi Qaybdiid, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, hadda senatarka ah, waagii Farjina la joogay ciidankii loo dhiibo wuu ka imaan jiray. Mana ahayn weligiis nin guulaysta ma ahayn. Cabdi waa geesi. Cabdi Qaybdiid ninka la yidhaahdo ma gabado, waa biirjeex, laakiin Cabdi ciidan loo dhiibay oo soo guulaystay weligeed ma dhicin. Waxaa jiri jiray nin la yidhaha Hudumiye oo Saleebaana, inuu dhintay in kala maaqana, ree Ugaas inuu ahaan jecla. Hudumiye oo Cabdi Qaybdiid aan u dhoweyn oo ka yaraa oo ciidamada hoose ahaa, saraakiishii hoose ahaa, ciidankii loo dhiibo wuxuu keeni jiray 37. Waa waagii ugu horreyso qori 37 aan arko ama sug aan arko la jiidayo. Baabuurkii ugu horreysoo la saaray Xawaadla iskalaa, bagaaso ah, Farjinaa lagu saara. Waa taagnaa anugu, raggii horaanaa la socoyaa, waa taagnaa. Bagaaso ahaa baabuurkii la saaray, xarigaa lagula xirxiray, weliba alxan ma jirin, xarigaa lagula xirxiray. Waxaa jira nin la yidhaahdo Dudublaa oo magaciisii ilaabay oo saraakiisha ku jiray, asagana foolku guullo ah, meeshuu aada guulu ka keeni jiray. Waxaa jira nin la yidhaahdo Harag Shabeel oo Sacda ahaa, asagana foolku guullo ah, bartuu aado guulu ka keeni jiray. Intaba waa arkay, indhaygan ku arkay. Shabeel maxaa xaashiyaa jiray, wiilkii timaha jilicsanaa ree ayaan leh oo nabadda ulayn jiray. Ninkii indhihiisa ku arkaana Ilaah kuu naxariisa Rabbiyo, oo timaha jilicsanaayo, saas timaha u shalaysan jiray, cimaamad iyo macuus inta qaato, isaga iyo Seerjije ninka la dhihi jiray, niman xarago badanay ahaayeen oo aad u xarago badan. Nimankii indhahooda ku arkaan Seerjij hadduuba dhintaba, laakiin Shabeel maxaa xaashi Farjina ninkii saas ula soo istaagaana, waagu xag wax u raacdaysanayana ninkii arkaana. Ha, Shabeel maxaa xaasina soo maba gabanba meesha loo diro horta iskaba daa, ama ciidankoo dhan oo soo baabi'i jira ama waxbuu keeni jira. Tusaale hadda marka raggaan Hawiyo hadda nool, horta geesiyadii waa la dila, waana mishinayna ku dhinteen intaa aan ogahay aniga oo ugu badan. Hadda inta nool kuwa ciidamada ku dhexa ragooda iyo kuwa geesiya intaba way isugu jiraan, laakiin inta ugu badan geesiga waxba looma dhiibo. Cunugan Liibaan madaxweyne lagu leeyahay oo guriga iskaga baakiban, diinta Maxamediya Allah iga saaraan ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay haddii ciidan loo dhiibo kuwa hala dilay. Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartay ama saa soo dhibanayo waa suuluga ka darante. Cunugaa guriga ku baarkiban Liibaan madaxweyne, bal u fiirso, gurigaa lagu baarkimay, xaniyihiisii inta laga cabsaday iyo ragnimadiisii laga cabsadaa guri lagu baarkimay. Naga fariisaa lii Liibaan madaxweynuhu, baleeya ku qaadatee dhimo. Hameen kastaa guriga bumbo looga soo tuuraa oo ciidankii laga watay inuu dhinto. Ilaahay dila hadduu qofka Ilaahay markuu ugu talagalo dhintaa, soo moogd ka hor ma dhimanayo qofku. Ha, 100 qore nin lagu riday, 100 xabadood nin lagu rido ka fakaday, jiib nin lagu rido ka fakadana waa aragna. Ha, qoriga jiibta la yiraa intaa aragta holciye ka fakadana waa la arag. Ha, marka raggaan iska xaragoonaya ciidamada Soomaaliyeed qoryahooda kolley nambarkaa qoran, qoryaha waa la heli doonaa, buugaa lagu qoraa, askariga qorigiisa nambaraa lagu qoraa. Askariga qori kuma degdegi karo, laakiin ragga halkaas laga qoray niman qora maaha, waxaas waa Xawaadle iyo Cayray u badan yihiin. Qoryahaas haddaan lagu dagaalgelin nin walbaba gurigiisuu la aadaya. Meelaad iiga qoranaysa maanta ciidanka sidiisaba haddii la fariisiyo, meel la fariisiyana dee guul lagama gaaro. Hore in loo socodsiidiyaa fiican. Calicagayo kuma garaafayn, fartaa isku fiiqin, kuguma fiiqin, laakiin guulahaagaan sugayaa. Haddaa guulaysan weydidna kelbiyo badan oo tiro badanaan kuu soo diyaarinaya, sababtoo ah ciidan badanaan kula sugaya kuwaan oo kalaa. Ha, guushaadaan sugayaa. Haddaa guulaysan weydidna dee anigu meeshaana fadhiya, xil guntadaa la yidhahdaa, nina ima xukumo, waxbaan falanqeeyaa. Intaan karbaashka la dulmarayo oo adiga Hawiye kula eedo magaca kula sheeganaysana waa taqaana, adiguna de kuwiyaa ka mid taha kamaha lagula dulmaraya. Heerka aa maanta joogtana raggii afkooda kugu gaarsiiyaan ku jira aniga, markhaati adana ii furay caawo. Ha, ragga Hawiye oo kibre oo isla weynaan ka mid taha.